Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah xilligan si toos aanu idinkaga soo baahinayno TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaan caawa TV-ga Universal wuxuu ugu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed ra'yigooda inuu ku aruuriyo meel kastoo ay dunida ka joogaan, annagoo idin weydiin doono su-aalo ku wajahan shirka 23-ka la sugaya ee magaalada London ka dhici doona. Shirka ayaa waxaa isugu imaanaya, sidaad ogtihiin kana dharagsan tihiin, 40 dowladood oo dunida ka kala imaanaya meelo kala duwan oo ka shiraya sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa, loogana bixin lahaa dhibaatada iyo silica iyo saxariirta iyo qaran la-aanta, loona soo celin lahaa qarankii Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu doonaynaa barnaamijkan su-aasha koowaad oon jeclahay inaan ku weydiiyey inay noqoto in dowladda Ingiriisku ay fidiso gogoshaan, ay fidiso oo arrinta Soomaaliyeed ay soo farageliso, ma wax danu noogu jirtaa mise waxay danu noogu jirto ma aha? Britain ayaa waxay tahay dowladaha dunida ugu waaweyn mid ka mid ah, intaasoo kunoo sanana dad soo gumaysanaysana, garanaysana dhaqamada dadka kala duwan iyo xaaladahoodu sida ay yihiin, lagana rajaynaya inaysan ku degdeginin waxyaalaha dadka suuqa ay la yaacayaan. Hase yeeshee idinka ayaan fursad dahab idinku siinaya barnaamijkan si aad ra'yigiina usoo gudbisaan. Su-aasha koowaad aan jeclahay idin weydiiyana waxay tahay in Britain ay gogol fidiso ma wax wanaag noogugu jiraa mise waa waxaan wanaag noogugu jirin? Shirka waxa lagu soo qaadanaya iyo waxa dhici doona ma rabna inaan ka hormarno. Waxaan rabnaa inaan fiirino gogashu muhiimadda ay leedahay marka koowaad. Qeybaha dambena waxaanu ku fiirinaynaa laba su-aalood oo kale oo arrimaha la halmaala, sida haddii aan gogoshaan la fidinin oo lasoo faragelin xaaladda Soomaaliya oo si wanaagsan aan wax loogu qabanin, alternativku amase bedelka ama mithaalka kale oo meesha imaan kara muxuu yahay? Meeqa ayaanu ku jiri karnaa qaran la-aan, dhul la-aan, shisheeyana soo farageliya iyo dhibaatooyin fara badan oo dadkeena iyo dalkeeniba soo food saaray, iyo kumanaan Soomaaliyeed inay maanta qaxooti dunida ka yihiin oo jeclaan lahaa inay dhulkoodii kusoo noqdaan, ciidoodii hooyo kusoo noqdaan, calankooda sharaftalena ay hoos harsadaan. Haddaba su-aashan jeclaan idin weydiiyo waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay gogashaan la fidiyey iyo waxa ka imaan doona. Waxaan jeclahay qof kastoo Soomaaliya khadka taleefonka soo gala inuu hal mirar oo keliya kaga jawaabo su-aashaas, maxay tahay, si sahlan, asagoon tafsiir iyo howlo fara badan iyo suuqa waxa lala maraya insha Allahu tacaala uusan nala aadin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo inka codsanayaa, in badanna inka codsanay, inaad khadka taleefonka markaad soo gashaan, taleefonkuba hadduu dhaco, inaad TV-ga iska naaqusaan amase aad ka durugtaan si qof kasta uu fursad u helo. Haddii ay halowdu badato, anna aan maqli waayo, idinkuna maqli weydaan, khadka taleefonkana aad busy ka dhigtaan, walaalo fara badan oo TV-ga iska naaqusiyey ayaa fursadda qaaligaa waayaya. Taasina waxay igu kalifaysaa inaan qofka kale u gudbay insha Allahu tacaala. Calaa iyo xaal, sidaas ayaanu yeelinaa. Waxaanu idiin haynaa report halkan ka baxay maalintii Jamcada ahayd oo weliba Sheekh Shariif oo maaragtay ka hadlayey, madaxweynaha dalka Soomaaliya, uuna kaga hadlayay arrinta hadda aanu halkan ku hayno iyo wax lamid a. Hadaladiisiyo koobanna waanu idiin haynaa. Khadka taleefonka u horeeya ayaanu insha Allahu tacala dhowaan u gudbaynaa. Shirkan aad ogtihiin ayaa waxa uu yahay, oon jeclahan idiin sheego, TV-ga caalamiga ee Universal in lagu casumay inuu coverage kusoo sameeyo amase uu hawada idiin soo mariyo dad Soomaaliya fara badan oo professionalana insha Allahu tacaala aanu halkan idinku keeno, lana falanqeeyo hameenkaa waxa shirka kasoo baxa iyo shirka siduu u dhaco iyo mirahiisa iyo nuxurkiisu waxa uu yahay. David Cameron ayaa 5ta galabtii wuxuu qaban doonaa press conference looga hadlaya shirkaa wixii kasoo baxay oo ilaa 15 daqiiqa socon doona insha Allahu tacaala. TV-ga caalamiga Universal daawadayaashiisa waxaan ugu bishaareynayna in ay live usoo geli doonaan haddii Ilaahay inaanu barnaamijkaas live idinkugu soo cover garayno, haddii kalena sida ugu degdega badan aanu warkaa idiin keeno. Waana TV-ga keliya oo maqalka iyo muuqaalka idinkugu soo gudbin doona arrintaa, accessna u haysta sensitive areas. Intaa kadib daawadayaal, waxaan doonaya qof ka horeeya khadka telefonka inaan qaado insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum, may maqashaa?
Calaykum asalaam, waa ku maqlaa walaal.
Walaal, magacaa?
Cabdiweli Cabdullahi ayaa la dhahaa oo jooga dalka Netherland.
Aad baan kaaga mahad celinaya soo wicitaankaaga inaan TV kaa dhex qaylinaynin. Gogashaan see u aragtay, Cabdiweli, adigu?
Horta walaal, marka horeeto waan ku salaamayaa, khaasatan adiga Cabdilatiif aan ku salaamaa, maadaama barnaamijkan qurxoon oo mar walba noo soo tirisid. Salaan kadib, barnaamijka aniga gogashan waxa u arkaa inay tahay gogol wanaagsan oo Soomaali hadday ahaa lahayd gobolada iyo dhammaan iyo hadday ahaa lahayd kuwa la baxay maamulada dhammaan la iskugu keenay. Waana gogoshii ugu horeysay ee koonfur iyo waqooyi iyo dhinac walba la isku keenay. Marka waxaan u arkaa gogoshan inay tahay mid wanaagsan. Haddana dawladda qabanaysa markii loo fiiriyo adduunka waa dawladaha ugu caansan sida Ingiriiska iyo Maraykanka.
Aniga ra'yigayga dowladda waxaan u arkaa shirkan inuu yahay mid wanaagsan, wixii kasoo bixi doonana Ilaahay ayaa og.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxa kasoo bixi doona ma rabno inaan isku mashquulino, maxaa yeelay weli shirkii ma uusan dhicinin. Marka wixii kasoo bixi doona haddaanu ka hor dhacno shirka hortiisa, waxa weeyaan maaragtay waxay u ekaanaysaa qiila waqaala iyo waxaan daliil lahayn ama sawduba ay ku taagnaadaan lahayn. Marka maalintaa weyn waanu sugaynaa. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclaha qof kalena u gudbay insha Allahu tacaala. Halow, may maqashaa? Halow, halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalam waraxmatullah walaal, magacaa?
Cabdirasaaq Axmed Saciid Madaxi.
Cabdirasaaq un baan kuugu yeerin insha Allahu tacala. Cabdirasaaq, xagee naga soo wacaysa?
London baan ka soo wacayaa walaal.
Sead u aragtaa gogashan David Cameron uu fidiyey? Waa maxay culayskii muhiimadday leedahay?
Waxa weeye horta waa wax Soomaaliya oo dhan ay ka hadashay, laakiin anugu shaksi ahaan waxaan u arkaa wax aada u wanaagsan, maadaama dawlad aada u weyn oo laga dambeeya ay shirka qabatay. Marka waa chance weyn baan isleeyahay oo Soomaali usoo hoyatay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxa soo socda lama saadaaliye, waxa dadka loo qabtay ayaa la eegaa. Marka culayskiisu waxa weeye maadaama Soomaaliya hadda shir Garowe ku qabatay, maadaama dhinacyadii badnaa oo Soomaaliya la casumay, maadaama wadanka shidaal kasoo baxayo, inay noqon karto mid Soomaali lagu heshiisinayo, la isugu keenayo, iskuna afgaran doonaan. Qofkii afgaradkaa diido shirka Ingiriisku qabtana in la muquunin doono bay u eegtahay, laakiin shirku khayr buu ku dhammaanaya insha Allah. Waxayna u eeg tahay wax aada u wanaagsan, maadaama dawlad quwad leh oo Soomaali waliba aada u danaysa oo Soomaali badani degan tahayna shirka iclaamisay. Marka waa wax fursad aada u qaaliya.
Waxaan jeclaa inaan su-aal yar ku weydiiye adoo aada usoo koobaya fadlan. Kalsooni badan baad ka muujinaysaa shirka iyo dowladda Ingiriiska. Kalsoonida maxaa kugu dhaliyay?
Waxyaalo badan baan ogahay oo hoosiyana. Marka waxay u eg tahay taas way baan saa ugu hadlaya. Marka khayr bay u eg tahay, maadaama dadkii oo Soomaali oo dhan dhinacyadii badnaan loo yeeray. Taasaa waxay caddaynaysaa anaan nina meesha ka maqnayn Soomaali wixii ahaa ama maamul ahaa ama koox ahaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa, khayr Allah ku siiyo. Khad kaloo telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Khaliif Ashkir oo kasoo wacay magaalada Nairobi.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow adoo Nairobi naga soo wacaya. Waa maxay ra'yigaaga gogashan ku wajahan?
Ra'yigayga horta waxaan qabaa in shirkan uu yahay shirarka kale oo Soomaalida loo qaban jiray uu ka duwan yahay, fursad weynna uu yahay inay ka faa'iidaystaan dadka madaxda Soomaalida ka qaybgalaya. Laakiin baktin waxaan ka qabaa in madaxda Soomaalida ah oo u bartay shirar badan hadday ka qayb galaan inay ka faa'iidaysan waayaan, inay shirkan ka faa'iidaysan waayaan oo la galaan dhaqamadii hore ay kala jireen inay galaan. Marka waxaan leeyahay shirkan wax ka duwan wixii hore oo soo bixi jiray baa kasoo bixi doona. Waxaan rajeynayaa in 10 dowladood oo Soomaaliya loo qaybin doono oo xagga la xisaabtanka dowladda cusub oo imaaneysa.
Waxaa la qaybin doono shirkii weli mu dhicin, ma aanan ogin. Marka waa ra'yi adiga kugu kooban baan u malaynaya inta aanu arki doono maalintaa weyn ee 23-ka bisha. Ood ku mahadsan tahay Nairobi inaad xilligaa naga soo wacdid. Dhinaca kale oo telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Cabdixafiid, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo barnaamijkaaga quruxda badan aad mar walba bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo daadihiso. Waan kaaga mahad celinaya.
Adoo mahadsan, magacaa?
Magacaygu waa Cumar Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cumar Deeq Macalin Gaab oo jooga wadanka Sweden.
Cumar, adoo ku mahadsan inaad maaragtay aada nagala qeyb qaadatay barnaamijka, aadna aan kuusoo dhaweynayo. Gogashan uu David Cameron fidiyey, 40-ka dowladana kasoo qeybgelayaan, culayska iyo muhiimadda u leedahay dadkeena ma qeexi karta?
Wallaahi waa mahadsantahay su-aashaada Cabdixafiid. David Cameron gogasha oo fidiyo horta ummadda Soomaaliyeed wix kasoo bixi doono ilaa hadda qof cadee kara ma jirto, waa sa adiga sheegtay. Laakiin anigu fikir waxaan aaminsanahay inaysan wax natiijaa lahayn, sababtoo ah Soomaali gogol badanaa hore loogu qabtay, wadamo badan ay fadhiisatay.
Hadde wixii loo soo dhiso oo lasoo dhisana markay kasoo tagaan mihian oo wixii usoo dhisaa kadib inay gadaal micnaha aysan hore u soconin ka shaqeeyo. Gogasha maanta UK lagu qabta, haddii ummadda Soomaaliyeed ay isku raacdo, David Cameron iyo dowladda Ingiriiskana ay si dhaba ay ugu hirgeliso kulankaas ay isugu yeertay, waxaan isleeyahay way kasoo bixi karaan. Laakiin ma noqonaa waa wixii shirarka Soomaaliya oo kale hore inuu noqda ayay ila tahay inuu noqonaa natiijo kasoo bixi doonin.
Cumar, waxay kula tahayba fardo laysku hayo, maxaa la isaga faarin? Khamiista galabta 5ta galabtay, insha Allahu tacaala, warka Universal daawo. Khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kaloo telefonka, asalaamu calaykum. Halow, may maqashaa walaal? Halow, halow, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca walaal?
Cabdi Naasir Maxamed Xaamud, waxaan kaala hadlayaa Dubay. Maxamed Xaamud, waxaan kaala hadlayaa Dubay.
Haye Maxamed.
Maxamed Xaamud walaal.
Waan ku maqlay Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Haddaan fikirka ka dhibtanayo shirkan, waxaan u arkaa in Soomaalidu ay tahay chance weyn ay heleen, oo waxaadna muuqata hadda inay Soomaalidu xoogaa bisayl siyaasadeed uu ka muuqdo markaynu eegno sidii shirkii Garowe, kii Korea Muqdisho loogu qabtay, Garowe 1, Garowe 2, aada moodo inay Soomaalidu isku soo dhawaanayso. Cala aqal xitaa haddaanay 100% wax ka soo bixin, waxaan qabaa in wax lagu farxa oo shirkan ka iman doono.
Aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed.
Dareentay dowlad la-aanta iyo dhibta iyo dhibaatada ka jirta wadanku inay hadday sii socotay aanay nina wadan ahayn.
Waa gartay. Kaasi waxa Maxamed Xaamud oo Dubay naga soo wacay. Mahadsanid. Dhinaca kaleo telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Magacayga waa Muna Khadar.
Muno, xagee dunida ka joogtaa caawa?
London aa joogaa.
Kusoo dhawo Muno, maxaad doonaysaa inaad tidhahdid?
Waxaa dhahayaa conference-ka hadda la bilaabayo, I think inay tahay khayr. Waxayna siinaysaa Soomaalida ay united bay ka dhigaysaa, and waxaan arkaynaa government la sameyni doono. Laakiin inaan daciif ahaano ma aha, because dadka kale way ogyihiin inay western countrieska exploit gareeyaan African countries. Hadda haddaa shidaal haysano, waa inaan anaga, we need to take charge. Anaga we need to be Somali people oo haysta wadankooda oo dad kale naga qasin, because hadday na help gareeyaan, waxay doonayaan wax in return. So we need to anaka in Somali ahaan inaan wadankeena u ahaano like ambassadors for our wadankeena, ina dadka dhalinyarada and like me, we need to make sure that wadankeena inaan ka dhigno meel fiican in the future for our generation. And I always research baa sameeya anigu. Waxaan akhriyaa like different buwaag, different thing, and I'm studying for international politics. And when you markaa historyga eegtid, Somalia way haysataa wax kale oo western countrieska they had their eye on for many years, uranium iyo gas iyo waxa. So the only good I think inay inoo sameynayso conference-ka inay isku keenayso dadka Soomaaliyeed. And
Muno, aad baad u mahadsan tahay Muno Cumar. Waxaan jeclaa inaan xaggan kugu joojiyo. Waxaan rabaa qof walba inaan siiyo daqiiqada ku hadlo. Viewgaagana aad baan usoo dhaweynaya. Thanks for the call. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. May maqashaa?
Si saaniyaan kuu maqlaayo. Magaca walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Xasan Maxamed baa la yidhahdaa, ma garat?
Xageed joogtaa Cabdishakuur?
Waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa, Jarmalka.
Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka, maxaad jeceshahay, say gogashaan u aragtaa qiimaheeda iyo culeyskeeda?
Wallahi walaalo, waxaan u arkaa maadaama horta wax kasoo baxaya maadaama aan la garanayn, waxaan u arkaa fursad wanaagsan ayaan u arkaa imaatinka Soomaalida ay meesha isugu imaanayaan. Waxaana rajaynayaa inay ka faa'iideystaan ayaan rajeynaya haddii Alla.
Aad baan kugu mahad celinayaa Cabdishakuur. Waxaan doonayaa inaan sheego walaalaha Soomaaliyeed inaanan isku mashquulin shirka waxa kasoo bixi doona. Markaad haysatid physical evidence ama caddayn ama proof aad haysatid ayay ku fiican tahay in la gorfeeyo oo meelo kala duwan laga fiirsho. Ayadoon weli aysan dhicinin shirkii, waxa kasoo bixi doona waxa weeyaan ma doonayn inaan halkaanu maaragtay kaga hadalno, maxaa yeelay waa waxaanan weli ogeyn. Ciddii ogna waxa weeyaan Dee ayaga unbaa noo sheegi doona meesha ay kasoo heleen war aysan madaxdii Soomaaliyeed ogeyn iyo ummadihii kaloo loogu yeeray. Khadka telefonka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, may maqashaa?
Ha, may maqashaa adiga? Asalaamu calaykum.
Si saanian ku maqlaa. Magaca, walaal?
Cabdiwahaab, North London.
Cabdiwahaab, xagee joogtaa? From London?
From London, North London.
North London. Kusoo dhawo, Cabdiwahaab.
Bismillahi rahmaan raxiim. Brother, waxaa moodaa xoogaa Soomaalida inay maaragtay xoogaa arrimaha ay laga wada hadlaya ay kasas ka wada qabaan.
Waa garta.
Horta shirkan Soomaali haddii isku talin weyday ama ay ayaga wax wada sameyn weyday, wax dhibaataa ma laha, laakiin macnaha waxa ay leeyihiin maxmiyadda ama macnaha gumeysiga la hosgalaa. Soomaali waxaa loo dhiibay wadamo aad ayaga ama ka liita ama ku leebala sida Ethiopia iyo Kenya oo danahooda farageliyey. Marka kuwaas ay farageliyeenba maxay ku diidayaan in ay wadamadan adduunka horumaray ee arrimahooda kala hadlaan? Taas waa taan rabo in Soomaalida fahamto.
Marka waxaad leedahay dalkeena ciddii rabaha loo dhiibo, ciddii rabada hana qabsato. Ma saasaad soo jeedinaysa adigu?
Maya, saas ma soo jeedina. Macnaha ereygaan la dhahay maxamiyadda laga wada xaranayo.
Maxmiyadda ma joogno, maxmiyadda waan u imaanayaa qeybta labaad ee barnaamijkan doonaya kusoo qaato, laakiin waxaan rabaa inaad neelgaraysid haddaad awoodid muhiimadda ay leedahay gogashaanu iyo culayskeeda dadkeena iyo dunida ay u leedahay, maxay to ama kuwa jaarka nala ahaadaan ama kuwa kasoo qeybgalay ahaadaan. That is the point aanu iminka joogno. Maxmiyaddana mar dhow waan u gudbaya. Tafadal.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa horta shirka waa muhiim meel kastoo lagu qabta adduunka hadda anaga qaba weyne.
Waa gart.
Marka wixii kasoo baxayna oo kale waa wax xag rabbi ka qoran oo maaragtay cidna anaga waxa anaga danteena qofna ma qaadanayo. Taas oo aaminsanahay in laga war dhooro, aan laga wada hor dhicin, wax kasoo baxan aan ogaano.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. In laga war dhowro, aan laga hor dhicinin. Barnaamijkuba waxa uu ku salaysan yahay waxaan ognahay in aanu ka wada hadalno, waxaanan ogeyna maalintay diyaar noqdaan aanu u tagno. Khadka kalo telefonka. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Walaal, magacaa?
Maryan Cali Xaaji la dhahaa, London aan kasoo wacoyaa.
Maryan, barnaamijka waa la socota ma?
Barnaamijka lama socono, laakiin dadka hadda hadlayay kisti yareed oo adiga aad ka hadlaysaan maqlay, ma fahantay?
Waayahay, haddaan kuu dulmaro si deg dega gogashan David Cameron uu fidiyey, culayskay leedahay iyo xilligay imaanaysa muhiimadeedu, ma midanu noogu jirtaa mise waa midaan danu noogu jirin, aragtidaada?
Runtii Soomaali haddaan nahay dan weyna noogu jirto, sababtoo haddaan ra'yigayga yar kuu sheego waxa waaye Soomaalida Ilaahay amarkiis waxay ku hadlaan ma xasuustaan. 20 sana isdilaynay, dadkana waxay wada dhihi jireen waa la isku dilaa, maa la wada hadlo. Ninaa mucaarad noqonayo waxaa leeyahay maa gurigiisa loogu tago. Waxaad arkaysaa Al-Shabaab iyo dawladda may wada fadhiistaan. Maalin walba waxaa laga hadli jiray maa la wada hadlo, maa la wada fadhiisto, yaan la isdilin. Haddii shir dadka looga wacana, dadki waxaad ka maqlaysaa maxaa loo wada hadlaa, maalin walba waa la isku imaana, maxay taraysaa? Marka maxaa la raadin jiray shalay, maxaase hadda la diidaya waay?
Maryan Cali Xaaji.
Ninka walaalkiis maqli waayey nin gaalama soo maqlaa. Markay Soomaalida ka baqayaan in diin kale iyo dhaqan kale iyo faragelin kale iyo gumaysi loo keenayo, iyagiaaba ismaqlaynina, dadka kale may u dhaga fudud yihiin, ayakaisuma dhaga fududo miyaa? Marka Soomaalida waxaa loo baahaya inay positive noqdaan, wanaag ku fakaraan, inayna cabsanin. Ma fahantay? Raggan waa rag roog caddaa siyaasadda ku ah wadanka hagaay. May maqlaysaa, walaal?
Si fiican, Maryan.
Marka waxaa loo baahayaa inay shir kasta ay ka sugaan inay miro fiican kasoo dhashaan. Haddii kale ducadii shalay ay taxaayeen iyo waxay iskula wareegayeen waxba kama jiraan. Afkooda iyo uurkooda Soomaalida isma oga.
Halkaasaan jecla, Maryan, halkaasaan jecla inaan kugu joojiyo khadka telefonka. Ra'yigaaguna wuu cad yahay. Mahadsanid, walaal. Dhinaca kaloo telefonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Codka kor iga qaad. Magaca, walaal?
Asalaamu calaykum. Walaa Calnuur Yuusuf Kaari ayaa la dhahaa.
Magacaaga weli ima soo gaarin si fiican.
Walaa Calnuur Yuusuf Kaari ayaa la dhahaa.
Cali Nuur, kusoo dhawa. Xaggee dunida ka joogtaa?
Walaal, London ayaa joogaa.
Adoo soo koobaya, maxaad oran lahayd?
Walaal, horta aniga horta inaan shirka aan laga dib dhicin oo micnaha wixii kasoo baxa micnaha aan ogaano insha Allah. Maakakaas aan micnaha horta aan intaana ka hor dhicin aan Soomaalidana waxaan u sheegayaa inaysan ka hor dhicin, wixii kasoo baxana markaas kabacdi aan ogaano.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cali. Mahadsanid, walaal. Dhinaca kaloo telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa. Magacaa?
Cabdiraxmaan, walaal.
Cabdiraxmaan, waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
Si wanaagsan.
Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala daqiiqada haysatid inaad kusoo koobtid ra'yigaaga. See u aragtay gogashaan?
Gogosha waxaan u arkaa inay gogol Khatar badan ay tahay.
Wax yar, Cabdiraxmaan, kor yaro hadal, codkaaga wuu igu liitaa.
Ay gogosha walaal, inkastoo aad tiri yaan wax soo socda laga hadlin, yaan wax soo socda laga hadlin, inkastoo aad tiri, waxaa gogosha anigu waxaan u arkaa inay gogol khatara tahay.
Sababtu?
Waayo Ingiriiska waa la yaqaanaa. Haddii wax soo socda aan laga hadlin, wixii lasoo dhaafay keliya haddii aan eegno, Ingiriisku waa dawlad imperialism imperial ahayd oo wadamada adduunka soo gumaysatay in badan oo kamid a. Africa qaybteedii qayb weyn ku lahayd, Soomaaliya qaybinteedii qayb weyn ku lahayd. 20kii sano lasoo dhaafayna hadday shir Soomaaliya lagu hagaajinayo way qaban kartay. Marka waxaan arkaa xilligan in lasoo gaaray xilli ay u bislaatay in Soomaalidu qayb kale loo celiyo ayaan isleeyahay. Marka waayo Ingiriisku kolley in khayr laga fishaa way adagtaa marka la fiiriyo taariikhdii hore, haddii aan hadda wax soo socda xataa laga hortegin. Taasaan rabin.
Aad baad, Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif uu ka mid yahay inay imaanayaan halkan. Odayaal Soomaaliyeed lasoo tashtay, rag cadaan lasoo tashtay, dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiina doonaya inay horumariyaan. Marka in kalsooni lagu yeesho, la yeesho oo la isku tiirsanaado oo la midaysnaado bay dadka badankoodu leeyihiin. Saasaa fiican aan shirkana laga hordhicin. Intii dad soo wacdine sidaa unbay ku celcelinaya waxaa lamid a. Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Khatartaas waxaan ogaan doonaa galabta Jamcaha, galabta Khamiista, 5ta galabta, newska TV-ga caalamiga Universal. Waad ku mahadsantahay teleefonkaaga. Dhinaca kaloo teleefonka. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Walaal, codka kor yara qaad.
Hello.
Hallo.
Hello. Hello.
Waan ku maqlaa, walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Hello.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Fadlan teleefonka igala soco.
Ha, hello.
Dhinaca kaloo teleefonkan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Khadka kale. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, may maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku maqlaa, walaal. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Maxamed macaak.
Umu Maxamed maci. Waayahay Umu Maxamed, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid, Umu Maxamed? Waxaan u malaynayaa Umu Maxamed isma maqlayno, laakiin fursad kale aan ku siinaya. Umu Maxamed, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, walaal.
Adaan ku sugay inaad ila hadashid anna.
Marka awalan horta shirkan baan yacni subxaan Allah ra'yigayga ka dhiiban lahaa.
Tafadul.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan mahmiyad baa nala gelinaya, masalan laa gumaysi.
Waa gartay.
Marka insha Allah alla maayo guul gumaysi Ilaahay naguma celiyo. Marka Ilaaha nagu filan. Soomaalida ha duceysteen, ha ku duceysteen wax khayr qaba inuu meeshan Ilaahay kasoo bixiyo. Teeda kale, biidni Illaahi kariim, Allah yagawiy Sheekh Shariif waa u duceyneynaa, Allaha la jiro meeshaana. Waxaan Alla ka baryaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay ka keeno.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Umu Maxamed, hadalkaagaas iyo ra'yigaagaas. Mahadsanid, walaal. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha mar kale, si aan qof kalena adoon dariiqa ogaga khadka telefonka busy ogaga dhiganin, adiguna aad fursadaad usoo jaanis ujeedada usoo wactantay aada hawada usoo mariso, walaaluhuna kugu dhageystaan. Fadlan telefonka iska naaqusi. Haddii inaan telefonka iska naaqusin, fursad kale ma haysto inaan khad kale u gudbo maahane. Marka sidaa awgeed aanu wada shaqayno insha Allahu tacaala. Halo, may maqashaa, walaal?
Waan ku maqlaa.
Magacaa?
Cabdullaahi Faarax.
Cabdullaahi, kusoo dhawow. Maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid barnaamijka?
Waxaan rabaa inaan caddeeyo dowladdan Ingiriisku waa dowlad weyn, taqaanana Africa, Soomaalina taqaana. Waxaan rajaynaynaa inay ka duwanaato dadkii hore ee dariska ahaa ee danaha gaarkaa ka lahaa, inay ka duwanaato. Ninku yaqaanaay hadduu ku maamulo kugu yeero, wax badan baad ka sugaysaa, kugu khaldami maayo. Meeshaas waxaan ka muujinayaa rajo aada iyo aada u weyn. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Kalsooni aada u fara badan baa kaa muuqata, laakiin waanu arki doonaa siday u dhacdo. Waad ku mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka.
Hello, may maqlaysaa, walaal?
Si fiican, walaal. Magacaa?
Maxamuud Xaaji Subale, waxaan kala soo hadlayaa London.
Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Ra'yigayga aan ku saabsan shirkan waxaan u arkaa inuu yahay chance aada u muhiima una baahan tahay inay Soomaalidu ka faa'iidaysato.
Ay tahayna maanta hadday Soomaalidu isu eegto dib magaceeda ama 20kii sane u dambeeyey, maanta haddii lagu yidhaaho magacaaga Soomaali meel kastoo aad marayso inuu ka xun yahay qofka jibis lagu yidhaahda ama waxaas. Haddii aanay hadda samaysan janiska ka faa'iidaysan oo aanay iska ilaawin wixii ka dhexeeyey iyo ciddan baan isaysanaa, aan ay hadhowto wakti laga murugoodo aanay wadanba yeelan ay soo mari doonto. Uu yahay markaa janis aada u muhiima, fursad qaaliya, wax badan baa soo maray. So intay cid kale canaanan lahaayeen, iyaga ha is canaantaan. Hadda haddaad akhrido ama newska aad eegto sanadii u dambeeyey ama muddada intaad noloshaadaba intii Soomaaliya burburtay, maalin keliya wax news oo fiican intaan weli TV furay maan arago Soomaaliya ka hadlaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Xaaji from London. Mahadsanid walaal. Dhinaca kaloo telefonka, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Halo.
Halo, waan ku maqlaa walaal, magacaa?
Walaal, magacayga.
Halo.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum, magacaa?
Wacalaykum asalaam, magacayga waa Khadiijo, waxaan kasoo hadlaa Manchester. Aniga shirkan waxaan u arkaa 20 sano xereg jiida Soomaaliya ay ku jirtay.
Maxay ku jirtay?
Awoodda kale.
20 sano maxaan ku jirnay?
Xereg jiid.
Waayahay.
Taasna waxaa caddaynayo 20 sano madaxweyne, hal madaxweyne oo 2 sano isku xigta loogu sabray oo Soomaaliya ay u wada hogaansanaato waa la la-yahay. Gobol walba madaxweynuu samaystay.
Khadiija, halkaa iyo gobolada iga daa, dooni ma inaan gobolada taga. Iminka London baan joogaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid oo keliya muhiimadda shirkan uu dadkeena u leeyahay iyo culayska shirku u leeyahay.
Waa muhiim barkee Soomaaliya u daba qabanayo.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Ilahay ku nabad yeela meel kastoo dunida ka joogtay Manchester. Dhinaca kaleo telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaam walaal.
Waan kaa qaaday walaal, magaca?
Cabdi Daahir, waxaan kasoo hadlayaa Finland.
Waxaa imaanaya madaxweynaha Finland, dadka imaanaya ku jira, ma la socota arrinta?
Wallahi taa lama socdo, laakiin waan maqlay in wafdi culus oo ka imaanaya Finland shirka uu tegay.
Waxaa imaanaya madaxweynaha wadanka Finland. Haddaad TV-ga Universal daawatid, warar badan oodan hayn baa laga yaaba inaad heshid. Mahadsanid. Maxay doontaa barnaamijka ka qeyb qaadatid?
Walaal, barnaamijka waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato. Horta waa janiskan waa janis muhiim ah oo Soomaali maaragtay muhiim u ah. Marka tan xigta, Soomaaliya waxay soo martay dhibaato badan. Dad baa waxay ku leeyihin maxmiyad baa la gelinayaa Soomaaliya. Soomaaliya maxmiyad wax ka xun bay soo martay. Soomaalidu waxay ku maamahdaan nin laga dhiman jira geeri waa yaqaan. Soomaaliya horey usoo martay maxmiyad. Tan hadda taagan oo maaragtay dawladdan hadda aan haysano wixii ka horreeyey, taa waxaa lagu tilmaami karaa laftigeeda inay maxmiyad aheydba. Marka waxaan isleeyahay janiskan in Soomaalidu ay ka faa'iidaysato. Wafdiga imaanaya ee Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu hogaaminayo kolle wax fiican buu usoo qaadi doonaa inay ku niyad samaadaan.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan doonaya idin dulmaro dhowr madaxweyne iyo maxay tahay dad culus oo kasoo qeybgelaya. Dabadeedna aanu qeybta labaad ee su-aasha arrintaa uu walaalku sheegay uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya inuu guul kasoo hoyeeyo ayaa lagu rajawan yahay, isagii hadlaya arrintaa ka hadlayan aan idiin soo gudbiyo. Balse marka hore waxaa kasoo qeybgelaya foreign ministerka Australia, waxaa kasoo qeybgelaya madaxweynaha Burundi, waxaa kasoo qeybgelaya foreign ministerka Canada, waxaa kasoo qeybgelaya representative of African Affairs from China, foreign ministerka Denmark, madaxweynaha dowladda, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo qeybgelaya. Waxaa kasoo qeybgelaya Egypt foreign minister, waxaa kasoo qeybgelaya Meles Zenawi, waxaa kaloo kasoo qeybgelaya EU-ga kuwa ka socda, madaxweynaha Finland. Inta kale dib baan idinkaga akrin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan idin daawasiiyo cajalad yara oo laga soo duubay Garowe 2, Sheekh Shariif oo ka hadlaya maxmiyad in Soomaaliya la gelin doonayo in kale. Daawasho wacan.
Iyo arrimaha laysla dhex marayo ee maxmiyadgelinta Soomaaliya ee shirka London oo Madaxweyne Shariif soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in ay rajo fiican ka sugayaan iyo xal lagu taageero gulaha muuqda.
Marka waxaan rajaynaynaa oon ku rajaweynahay Londonna wax fiicana ka imaanaya. Dad badan oo Soomaaliya waa qaylinayaan, waxay leeyihin balaayaa ka soo socota. War meesha dad waaweynaa u socda. Soomaaliya xilli hore xorriye qaadatay, maantana waxaan joognaa horumar yaan joognaa. 20kii sano marka la fiiriyo iyo maanta meesha aan joogno maantaan fiican.
Kaasi waxa uu ahaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, Oo dhowaan la filayay inuu magaalada London soo gaaro suu shirka uga qeyb galo. Hadaladiisiina waad maqlayseen, warkiisuna wuu caddaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Gaas ayaa sidoo kale arrintaa ku celiyey maalinta shirka Garowati uu dhammaaday. Siday doontaba ha ahaatee, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magaca?
Ha walaal, magacayga Saare Cali baa la yidhahdaa, London aan kasoo hadlayaa.
Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, waa mahadsantahay abo. Shirkan wuxuu iila muuqdaa inuu yahay mid sida loo wada dhan yahay lasoo wada hor layswada hor fariisan doono. Awalna waxaa lahayd qolaba meel inay qolo kale mucaarado. Marka maadaama janis aan helnay oo aan la wada fariisanayo, waxaan rajaynaynaa inay miro fiican ay kasoo bixi doonaan, inaan ka gudubno 20kii sano oo iscayriska. Waxaa noo muuqata in dib rajo inaan wadankii dib loogu noqon doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka Ilaahay rajadeena ma xumeeyo, iftiin baa noo baxaayo. Ilaahay iftiinka ha noo siyaadiyo. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhinaca kaleo telefonka. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Sheekh, magaca?
Walaal, waxaa Cabdillahi Yuusuf Cabdillahi oo ka hadlaya dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, magaalada Shaariqa.
Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka. See u aragtaa gogashan David Cameron uu fidiyey?
Walaal, wallahi gogashaas aan waxaan u arkaa rajo fiican iyo in guul fiican kasoo bixi doonto, waana ku faraxsanahay sida Soomaali badan ay la qabto.
Halkaa kuma maqlan, Cabdullahi, raallow. Rajo fiican iyo maxaa kaloo kasoo baxaya?
Sida Soomaali badan ay la qabto, waxaan rajaynaynaa in rajo fiican ay kasoo baxdo biidni illah.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo inaad Imaaraadka naga soo wacday oo ku mahadsan tahay. Dhinaca kaloo telefonka. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waa Faadimo qofka kula hadlaya.
Kusoo dhawo, Faadima, barnaamijka.
Ha, maxaa hayday, aniga waxaan oran lahaa Xamar Ilaahay shirkan waxaan ka rabnaa nabad inuu Ilaahay siiyo Soomaaliya, laakiin maxaa hayday Somaliland waxay
Taasi waxay ahayd inantaas Soomaaliyeed oo khadka telefonka aan isku maqli weynay. Waxaan jeclahay inaad ku joogtaan oo keliya su-aashaan idin weydiiyey iyo tan la xiriirta inuu Sheekh Shariif diiday asaga iyo ra-iisul wasaarihi isagoo Soomaaliya in la gelinaynin waxaa loo yaqaano maxmiyad ama tranship waxaa loo yaqaano midnaba inaan la gelinaynin. Aynu nahay wadan xor ah, dowlad xor ah, dad waaweyna ay meesha tegayaan oo mas-uuliyiin ah oo garanaya waxay u socdaan iyo hadafkoodu waxa uu yahay. Inaan ka hor dhacnana dooni mayno, sidaasayna ku qurux badan tahay inta aanu war kale oo kan ka duwan aanu heli doono. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Aniga waxay la tahay.
Magaca, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Nuur Shire.
Saadiq, kusoo dhawo barnaamijka.
Caafimaad baan kuu rajaynayaa.
Rabbi ha ku xifdiyo.
Soomaali weynna caafimaad baan u rajaynayaa.
Aamiin.
Labaad, aniga waxaan u malaynayaa shirkan Soomaalida inaan u sheego, aan ku idhaahdo: war mustaqbalkiina iyo mustaqbalkeyga iyo mustaqbalkeenna waa doorasho ee maaha fursad. So London gudaheeda mustaqbalkeena iyo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka Soomaali weyn maaha fursadda Soomaalida maaha.
Waa ra'yigaaga weeyaan, qof kastana ra'yigiisa uu leeyahay. Mahadsanid, Saadiq.
Mahadsanid.
Dhinaca kaleo telefonka.
Soomaaliyeed ah.
Hallo.
Halo, si fiican.
Walaal, magaca?
Walaal, Maxamed Xasan.
Maxamed, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
London.
Gogashan Ingiriiska uu fidinayo ma midan inoogu jirto fiican ba mise waa midaan fiicnayn?
Maya walaal, wadanka Ingiriiska gobashaan uu sameeyey wuxuu u sameeyey danihiisa gaarka ah, ma aha mid danta Soomaaliyeed. Wuxuu u sameeyey danihiisa gaarka ah. Soomaalida markii la ogaaday inay ku fashilmeen danahooda gaarka ah, laga waayey aqoon-yahan, laga waayey muwaadin, laga waayey wadaad diini ah oo rasmi ah. Marka Soomaalida choice ma laha. Qofka markaa wax weydiinaysid waa inuu choice leeyahay. Soomaaligu choice ma laha. Ninka Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga xilliga hadda lagu jiro choice maba laha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, markii la helo ummad Soomaaliyeed.
Unba arrintan laga hadli karaa.
Ummad Soomaaliyeed oo tan iminka joogta aan hayn, haddaad adigu og tahay, anugu garan maayo, laakiin waxaan Maxamed u yaro kaadi, u yaro kaadi Maxamed. Waxaad tiri ma lihin, maxaa la lahaa, wax garad, dad aqoon la yahanina ma lihin, laakiin waxaa laga yaabaa arrintaa dad fara badan oo Soomaaliya inay carageliso, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh, waa dad cizi leh. Aniga adaana ka dhashay. Waad mahadsan tahay. Qof kaloo telefoon ku xigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa, walaal?
Walaal, magacayga Yuusuf Xasan Jimcaale la yidhaha.
Kusoo dhawow, Master Jimcaale. Maxaad doonaysaa inaad see aragtaa shirkan?
Walaal, waxaan u arkaa inuu yahay fursad qaaliya. Horta shirkan waa siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sheegeen, mixniyad ka malaysan, mixniyad in wadanka la gelishay ka malaysan mayno, laakiinse mixnada waxay imaanaysaa in wadanka xurnimadiisa dib oo u waayo. Waxay imaanaysaa marka shirka lagu heshii waayo. Ra'yigeyga aniga sidaasay ila tahay.
Aad baa umahadsantahay, Jimcaale. Dhinaca kaleo telefonka.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cali Gelle, waxaan joogaa Sweden. Haddaan hooy maqashaa umalena, walaal?
Waa ku maqla si fiican, Maxamed.
Ha, marka haddaan fikradeeda ka dhibto, yani waxay la tahay shirkaasi in ay kasoo bixi doonaan wax wanaagsan haddaan ka fiirino yani dhinaca oo maaragtay nidaamka iyo wax hadda aan ku jirno iyo qalalaasa aan ku jirno. Ta kaleete, hadalka uu ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey David ee ahaa Soomaaliya waa wadan fashilmay, xoogaa hadalkaasi waa hadal aada u culus, marka khatar waa laga filan karaa meeshaas.
Maxaa khatar laga filan karaa?
Hadalkan ah Soomaaliya waa wadan fashilmay uu ku celcelinayo dhowr jeer.
Yaa yiri hadalka?
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi Soomaaliya waa waddan fashilmay. Waxaad ula jeedaa failed state?
Ha.
Okay, marka arrinta failed state waxaad leedahay arrin fiican maaha.
Xoogaa haddii loo fiirsho philosophy ahaan, yani waa hadal ka culus hadaladii horeeto Soomaaliya laga oran jiray arrimaheeda.
Waa gartay. Adigoo aada u mahadsan, haddii dowladdii ay baaba'day, maxay ta dhexe, maxay ta waddankeeni xuduudkiisii aysan askar waardiyeysa lahayn, diyaarado aanan lahayn, dadkeeni ay dunida ku kala burbureen, wax kaloo aad ku qiixi kartid af Soomaali ma ii sheegi kartaa?
Waxa weeye haddii la yiraahdo maaragtay
Af Soomaaliya waxaa lagu qiixaan rabaa markii waddan intaasu ku dhacdo sida saxariir, rafaad iyo caruur yar yaroo bam lagu gowraco hameen iyo maalin, maxaad ku qiyaasi kartaa waxaas af Soomaali ku qiixi kartaa?
Walahi erebixinta laiga qurxoon, laakiin waxaan oran kari lahayn uun maaragtay in ay ka qurxoon tahay waddan fashilmay intii la oran lahaa, oo kelmadaas ay aada uga culus tahay in yani uu isagoo oo shir u qabanaya ama maaragtin oo yani dadki isku keenaya inuu ereygaas u isticmaalo, In xoogaa ay wax un intaan hadda noo muuqata aan ahayn ay kasoo bixi karayaan, balse dhanka wanaagsan aan ka fiirino maaragtay in wax Soomaali u cuntata kasoo bixino.
Waa gartay. Mahadsanid Maxamed from Sweden. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego in yar oon doonaya idinla wadaago. Haddii aanan Soomaalidu waxay dad fara badan oo Soomaali aqoon-yahanin leeyihiin, haddii anagu aanu ku heshiin weyna waddankeena gudihiisii, dadkeena ay heshiin waayeen, qarax, dhibaato, silic, saxariir, calankeenii iyo qarannimadeeniiba ay halis ku jiraan, dowlado qalaad ay maaragtay faragelin lagu hayaan, waxaa laga yaabaa shirkan inuu yahay kan keliya oo maxaa la yidhahdaa wax jamaca ama unanimous waxa la yidhahda ay kasoo bixi karaan, taas oo la fulin karo, sababtuna ay tahay inay fulinayso dowladda Ingiriiska oo ah dowlad weyn, in badan dunida soo gumaysatay, aqoon dheeraadana Soomaalida u leh. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magacaa?
Cabdallah akhi.
Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijka. Cabdalla, maxay kula tahay gogashaan?
Aniga kolleyta uma arko inay wax soo ziyaadin doonto.
Waa gartay. Yacni batatan.
Haa, sababtoo ah wadankan Soomaaliya baa iska lahay, go-aankiisa waa inay Soomaali ka gaarto.
Waa gartay.
Ma aha in meelaha lagu waco maaragtay oo lakaale arrimihiina laga hadlaya, arrimahooda waa inay ayaga ka tashadaan.
Haddii aan dhowr iyo toban shir la qabtay oo wax natiijo ay kasoo baxi weyday, maxaad ku diideysaa inay dunidu farageliso oo mafaatiixdana Soomaali loo dhiiba, hawshana la qabto?
Dee marka midda ugu horeysa waxay tahay maaragtay dadkan shirarka tegayo maaragtay dad ma aha arrimahan ka daacad ah.
Sideed ku ogaatay? Maadaa qulubtooda daalacday?
Aniga ma daalacan, laakiin dee maaragtay 91-dii ilaa maanta dadka Soomaalida matelo ma aha dadka daacad ah, sababta waa aragnaa waxay sameynayaan, hadday noqdaan kuwa qabaa'ilada wado, hadday noqdaan kuwa aqoonyahanka isku sheegayo, wax ka daacadda ma aha. Nin walba maaragtay jeebkiisa iyo waxaas unbu ka fikiraya.
Waxaa laga yaabaa ra'yigaas inaad dad kula qaba ay jiraan, ummad fara badan ay kasoo horjeedo, maxaa yeelay Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay, hadalkii Sheekh Shariifna waad maqlaysay madaxweynaha inuu yidhi 20kii sano lasoo dhaafay maanta ayaanu ka fiicannahay, safaaradaha imaanaya, dhulkiibaa hagaagaya, calankiinay baa la babinaya meel walbaba, qarannimo iyo waxaa jirta shucuur kacsan oo ah inaanu dhulkeennii iyo dalkeenniiba gacanta ku dhigno annagoo xor ah oo calankaa buluugan cido weligeed gumaysan. Mahadsanid walaal. Dhinaca kaleo telefonka, asalaamu calaykum.
Najma.
Hello.
Yes, hello, Abu Luga Xabiib. Hello, Cabdixaafid, walaal ku maqla.
Fadlan telefonka igala soco because hal qof, laba qof oo kale dabcan doonaya inaan qaado, marka adoo boobsiinaya magacaagiisa horumaray.
Magacayga walaal Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa doonaysaa inaad tirahda, cami?
Walaal, horta shirkan wax dana Soomaaliya uguma jiraan. Waxaana ku sababaynayaa, Cabdixaafidow, adiga haddaa maanta guriga kugu casumo oo aanu ku weydiino cuntada aad u baahanta inaad cunto, waxaa ku kasbanta waxaan ku karay inaad cunto. Marka shirkan prime ministerka Soomaaliyeed iyo Sheekh Shariifba marka lagu dhawaaqay dhowr bilood ka hor, waxay ka dhawaajiyeen inays ogeyn shirka wuxuu yahay, khaasatan madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey in westernka waxay wadaan uu leeyahay tuhun badana iiga jira. Marka fikir ka yimid Soomaalida maaha, waa fikir runtii westernka ka yimid. Marka waxaan loo sheegi doonaa waxay ku heshiiyeen westernka. Westernka waxay ku heshiiyeen always Soomaalida dan uguma jirto. Marka runtii shirkan wax dan nooguma jiraan. Waxaana ka walwalsanahay nabad yarta hadda aan helnay oo Xamar ay gacanta soo gashay, oo maanta xalaa dhegaysanaysay Tarsan hadalkiisi iyo gabdhihii soo hadlay oo dhahay dhammaanteen waxaan u soconaa Xamar samarka, in la hor istaago ee suurtageli weyso oo dadka gumaad labaad lagu bilaabo oo qax labaad uu dhaco. Intaasaan sugaynaa shirka inuu kasoo baxo, wax ka duwan kama soo bixi doonaan.
Adigoo raalli ah, Axmed, yaa gumaadka keenaya oo shirkan ka soo baxayaad leedahay?
Sidaa la socota niyo, road mapkii waxaa ku jiray nabadeen in Soomaaliya lagu sameeyo. Waxaana kasoo baxday in ciidamada Ethiopia ay maaragtay ilaa yimaadaan Beledweyne, ilaa iyo Bulaxa ay soo galeen, shacabna ay ku gumaadeen iyo ciidamada Kenya. Waxay ahayd qodobadii mid kamid ay ahayd.
Waqtigaa ugu yar. Marka waxaad leedahay cabsi aad ka baqanaysid dowladaha jaarka inayna soo weeraraan, sida dowladda iminkaa sheegtay oo kale, ayaa cabsi ka baqaysaa oo dib dhibaatada oo dhacdo, shirkan waxba ay kasoo bixi waayeen. Ujeedadaada waa saas, soo maaha?
Shirka waxaa kasoo bixi doona in dib loo qaxo Soomaaliya, mar laga qaxo.
Taa ma ogin, laakiin cabsidaas ayaad muujisay ood ku mahadsan tahay. Just waxaan rabaa inaan kula share gareeyo. Waxaad tiri adigo anagoo hadalkaaga waxaa ka waday, just for your information, qof hadduu gurigaaga aad kusoo martiqaadid, cuntada aad siinaysin ausan ku weydiisan oo kale, arrinta noocaas oo kale ahayn. Dadka shirkan kasoo qaybgalaya waxaa la siinayaa buffet xalaala. Marka intaas just for your information weeyaan. Mahadsanid. Qofkii u dambeeyey khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku maqlaya, walaal.
Walaalo, waxaan rabaa inaan wax yar ka geysto fikirkayga shirkan Soomaalida loogu qabanayo London.
Adoo aada usoo koobaya, maadaama qofkii u dambeeyaa tahay, walaal.
Marka hore waxaan jeclahay inaan khayr aan rajayno. Ilaahay baa khayr ka bixiya, Ilaahay baa khayr ka bixiya. Marka hore khayraan Ilaahay ka rajaynaynaa mar walba. Marka Ilaahay in la tala saartaa fiican, laakiin Soomaalida waxaa ku maahmaahda tashan waaye waa loo taliyaa. Soomaaliya haddii ay 20 sano iyo wax la jira is tashan waayeen oo iyagu heshiin waayeen, ma u malaynaya maanta inay qolooyin shisheeye heshiin karaan. Waxaas taa ka qurux badan in wadankii lagu heshiiyo oo Soomaali ay iyagu isafkartaan. Maanta adiga haddii ay labadeenoo Soomaali ku wada hadlayna, qof ajaanibi uu iskeen inoo kala turjubo, seen u fahminaabaad umalaynaysaa? Waxaa ka roon inaan adiga iyo anigu isfahano. Oon mahmaa kalea waxay odhanaysaa, xooluhuna urtay isku gartaan, dadkuna haybta. Xooluhu markay is ursadaan waxay gartaan inay xayawaan yihiin, dadkuna haybtay isku gartaan. Soomaali hadday iiga heshiin weyday, adduunka intana nool yahay waxay Soomaali heshiinaysaa ma jirto. Xagga Ilaahay ma sheegin, laakiin waxa qurux badan Soomaali inay iyagu isku soo jeesato. Maxaa kii aqoon-yahanka ahaa, kii wax garanayay, kii sheekh ahaa, kii koraayay, maxaa maskaxda ka wada suuriyey? Maxay mar walba ugu meeraysanayaan wafdiyaa noo imanaa, Qaramada Midoobaa noo imanaa? Maxaa iyaga taladii ka qaaday? Taladooda iyaga aaway? Wada hadalkooga iyaga aaway? Dadkooga silcaya markay eegaan wax walba intay halleeyaan ay tuuraan, miyay iyagu u taliyaan ummadayda? Waar go'nay, waar dhimanay, waar baaba'nay, maxaa inoo tala ah may odhan kari laayihiin? Geed maa iskugu iman kari laayihiin? Waybaa loogu taliyay maanta nin gaala u dhex fadhiista iyagoo Soomaali ah oo isku afa oo isku luqada oo isku dala.
Sababta taa ka hortaagan maxay tahay?
Waxaan haddii wakti badan aan haysan lahaa, qalin dahabana waanu kaaga qori lahayn hadalladaada qiimaha badan, in badanna waan ku siin lahaa, laakiin waktiga ayaa i diiday. Meel kastoo joogta Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan doonayaa inaan idinkaga tago, insha Allahu tacaala, arrin yar oo kooban. Magacyadii baan idin dulmaraya, dabeedna waan soo koobaya one minute, insha Allahu tacaala. Waxaan kala soo qaybgalaya madaxweynaha Finland, waxaa kasoo qaybgalaya delegation ka socda Germany, waxaa kasoo qaybgalaya executive secretary from IGAD India kasoo qaybgalayaan, madax foreign ministerka Talyaaniga kasoo qaybgalaya, Kibaki from Kenya ayaa kasoo qaybgalaya, foreign ministerka Netherland baa kasoo qaybgalaya, kan madaxweynaha Nigeria kasoo qaybgalaya, gabadha foreign ministerka waa kasoo qaybgalaysa dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya dadka aad aragteen oo Soomaalida iyo kuwo kale. Intaanu kanoo kale kulmi doono, barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Cabdallah, waxaana ka ahaa farsamo yaqaan Cabdiqani Ba ayaa farsamo yaqaanka, anigoo Cabdixafiid Maxamuud idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.